Hindiya sharciyeedkani wuxuu aasaas u yahay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayuu aasaas u yahay. Hindiya sharciyeedkani waa dastuurka ay ku shaqeyn doonto Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Sida aada la socotiin, duulista hawada oo laga maamuli jiray waddanka Kenya waxaa hadda laga maamulaa waddanka gudihiisa. Sidaad la socotiin, waxaa soo batay diyaaradaha internationalka ah ee doonaya waddanka inay ka shaqeeyaan.
Xildhibaano, nidaamka dhowra, xildhibaanada gadaal taagtaagan fariista see Waaye.
Waxaa inoo kordhaya cilaaqaadka duulista ee aan la leenahay waddamada deriska ah iyo kuwa naga fog intaba. Dhammaantood heshiisyadaas iyo shuruucdaas aan la gelayno waddamada suurtagal ma aha haddii aanan haysanin sharciga duulista rayidka. Hay'adda ICAO, International Civil Aviation Authority-ga adduunka oo UN agent ah, ayaa regulate garaysa adduunka oo dhan, waxaana la aasaasay 1944-tii. Soomaaliya waxay ka mid noqotay waddamadaasi 1964-tii. Heshiiskaasi lagu aasaasay waxaa ka mid ahaa in waddan kasta uu yeesho sharciga duulista hawada. Waddanka aan ku noolnahay, waddankeena Soomaaliya, waxaan u soo diyaarinay sharciga duulista hawada oo ay ka soo shaqeeyeen khubaro Soomaali ah. Buugga aada haysatiin ee sharciga dushiisa waxaa ku qoran intii ka soo shaqaysay. Waxaan ka cudur daaranayaa looyarkii, qareenkii koowaad ee ka soo shaqeeyey, Maxamed Dooli, oo qareen Soomaaliyeed oo waddanka Canada jooga, in runtii aan magaciisa meeshaasi kasoo iloonay, waana ka cudur daaranaya oo lagu soo dari doonaa insha Allah tacaala.
Waa ku qoran tahay, wasiir.
Maxamed.
Mudane Maxamed Jaamac Dhoodi, khabiir duulista rayidka caalamka.
Ha, ninkaasi waa ninkii turjumay eray bixintana keenay, laakiin looyarkii ka soo shaqeeyey Maxamed Dooli ayaa la yidhaha, Dooli Law Firm.
Dooli, Dooli.
Hay'ad shirkad la yidhaahda ayuu ku leeyahay waddanka Canada. Marka sharcigani waa sharciga hagi doona duulista hawada Soomaaliyeed oo aada u baaxad weyn, kasoo bilaabato ilaa iyo Badweynta Hindiya, Mumbai, ilaa iyo Etoobiya hawadeeda innaga ayaa maamulno. Sharcigani waa sharcigii aan ku maamuli lahayn. Maanta, laa saamax Allah, haddii incidents iyo waxay dhacaan, shuruucdii la raaci lahaa oo dhan waxay ku salaysan yihiin sharcigan. Waxaa jiray 19 annex oo waajib nagu ah inaan fulino. 19-kaasi waa sharci hoosaad aan gudbin doono, isagana aan samayn doono, oo runtii aanan u baahnaan doonin baarlamaanka, laakiin uu sharcigani u yahay hooyadii maamuli doontay hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Faahfaahinta guud ee sharciga iyo waxyaabaha kale ee ku jira waxaa inoo jooga maareeyaha, kusimaha maareeyaha Hay'adda Duulista iyo Saadaasha Hawada, Axmed Macalin, oo faahfaahinta intaa ka dheerina siin doona hadduu Ilaahay ka raalli noqdo.
Horta sharcigani waa dastuur. Dastuurka waddanku meesha uu uga dhigan yahay waddanka ayuu uga dhigan yahay waddanka hay'adda duulista uga dhigan yahay. Civil aviation ama hay'ad duulis ma jiri karto sharci la'aan, oo sharcigan la'aantiis hay'ad duulis ma jiri karto. Haddii aysan hay'ad duulis jirinna, ma jiri karo airport habsami u shaqaynaya, ma jiri karto shirkadda Somali Airlines, because dhammaantood waxaa regulatory u ah civil aviationka. Civil aviationkuna wuxuu wax ku regulate gareeyaa sharciga. Sharciga hadduusan jirin, micnaheedu waxay tahay wax kale oo jiri karaa ma jiraan. Sharcigan, sida uu wasiirku sheegay, wuxuu asalkiisu ka soo bilowday 1944, markii adduunku kulmay ee la aas-aasay hay'adda Qaramada Midoobay ee qaabilsan duulista rayidka ee la yidhaha ICAO. Markaas ayaa waxaa dunidu ku heshiisay in waddan kasta ay waajib ku tahay inuu samaysto dastuur uu ku dhaqo waaxyihiisa duulista hawada. Sharcigan waxaa lagu dhaqaa garoomada dalka, amnigooda iyo adeega ay bixiyaan. Waxaa lagu dhaqaa shirkadaha diyuuradaha, rakaabka iyo xuquuqda ay leeyihiin. Waxaa lagu dhaqaa maritaanka iyo xuduudaha hawada Soomaaliya. Waxaa lagu dhaqaa dugsiyada lagu tababaro xirfadlayaasha hay'adda duulista hawada.
Kana shaqeeya shirkadaha diyuuradaha. Waxaa lagu dhaqaa hoostooyinka ama meelaha lagu dayactiro gaadiidka duulista hawada. Waxaa lagu dhaqaa baaritaanka shilalka gaadiidka hawada. Waxaa kaloo lagu dhaqaa baadigoobka dayuuradaha iyo hantida ku burburta shilalka, sidii loo baadigoobi lahaa. Mudane guddoomiye iyo golaha shacabka, sharcigan wuxuu leeyahay ahmiyad gooniya, wuxuuna saameyn ku yeelanayaa xuquuqda. Mathalan, waddan kasta muwaadiniintiisu waxay xaq u leeyihiin marketka gudaha ee air travel businesska in loo reserve gareeyo ama loo xadido muwaadiniinta dalka. Hadda sharci, maadaama sharcigani uusan noo meel marsanayn, tii awood uma lihin inaan muwaadiniinteena u difaacno suuqa gudaha ee air travel businesska. Waxaad aragtaan in diyuuradihii internationalka ay hadda ay Soomaaliya u furantay. Ethiopian Airlinesaa bilaabatay, Kenya Airwaysaa 15-ka bilaabanaysa, Qatar Airwaysa saxiixeedii la saxiixay. Marka adduunkii oo dhan baa soo yaacaya. Haddaynaan haysan sharcigan aan wax ku kala xadidayno, dan wixii waxay noqonayaan jaantaar rogan. Marka muhiimaddaas ayuu inoo leeyahay. Dhaqaalaha waddanka ayuu kor u qaadaya oo boost ku samaynaya. Waxaasoo diyuuradaha soo kordhay waxay inoo kordhinayaan dakhliga waddanka ayay soo kordhinayaan. Taa waxaa dheer, hawada waddanka ee aynu dhowaan la soo wareegnay waa wax la yidhaha class G airspace. Macnaheedu waxay tahay hawooyinka adduunka waxaa loo qaybiyaa classes lagu micneeyaa oo ka soo bilaabanaya A ayna ugu hooseyso G. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa intii ay airspacekeena maamulkeeda haayeen waxay ku hayeen class G airspace, oo micnaheedu yahay lacagta laga ururiya inay tahay meesha ugu hooseysa, waayo adeega laga bixinaya hawadeenna ayaa ah adeega ugu hooseeya. Marka sharcigan wuxuu noo saamaxayaa inaan adeega waddankeena ka baxa oo ku tiirsan qalabka aad adeegsanayso iyo xirfadda shaqaalaha aad adeegsanayso inaan kor u qaadno. Diyuuradda hawadeena martaa $275 ay ku martaa. Marka waxaan awoodi doonaa class A markaan geyno inaan dakhligaas 20 million hadda sanadkii soo gasha inaan ka dhigno 50 oo 70 million hadduu Ilaa yiraa. Waxa uu inoo saamaxayaa sharcigani in aan dayuurad Soomaaliya ka register garaysanay ma jirto. Registration ama taargada diyuuradaha Soomaaliya qaadan jireen waxaa la dhihi jiray lix iyo xarafka Oscar oo ah O. Marka diyuurad Soomaaliya oo wadata hadda ma jirto. Sharcigani wuxuu dhabaha inoogu xaarayaa in diyuuradaha ay Soomaaliya register garayso oo diyuurada taargada Soomaaliya lala helo. Mudane guddoomiye, sharcigani hay-adda duulista Soomaaliyeed ma dhisna hadda. Laba qaybood ayaa loo qaybiyaa. Qaybi waa service provider, qaybta loo yaqaan oo ah qaybta dakhliga soo saarta. Qaybtaas Soomaaliya markii ay burburtay, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay qaadatay qaybtii dakhliga soo saaraysa. Qaybta kale ee regulatory u noqon lahayd ee shuruucdan meel mari lahayd meeshooda ayay uga tageen, way burburtay. In qaybtaa la dhiso sharcigan ayay ku xiran tahay. Mudane guddoomiye, sharcigu wuxuu ka hadlayaa qaabkii hay-addan loo dhisi lahaa. Hay-addan waxay u dhismaysaa qaab oo golo fulineed oo golaha wasiirada la mid ah, baarlamaan oo board of directors la yidhaha oo sidii baarlamaankii golaha ula xisaabtamaya, iyo maxkamad caalamiya oo arrimaha aviationka la xiriiray dib u fiirinaysa. Dhammaantoodna sharciga ayaa sharaxaya. Qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa nidaamka maaliyadeed ee ay maaragtay hay-addu yeelanayso, wuxuuna si gooniya hoosta uga xariiqayaa in 100% hay-addan ay lahaan karaan, ay lahaanayso dowladda Soomaaliya, aanay macnaha shirkado private ayna share ku yeelan karin. Mudane guddoomiye, qodob buug sharcigan wuxuu si gooniya u taabanayaa ruqsadaha ay hay-addani bixiso oo diyuuradaha ganacsiga ay ku yimaadaan waddanka Soomaaliya. Ruqsadaha waxaa ugu muhiimsan certificate la yidhaha ama licence la yidhaha, shati la yidhaha air operator certificate, oo u saamaxaya in dayuuradi ay ganacsi ka samayso waddanka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, hadda hay-adda duulista Soomaaliyeed ma bixin karto sharcigaas, licensekaas ma bixin karto, waxaanu ku xiran yahay sharcigaanoo la pass garay. Mudane guddoomiye, sharcigani wuxuu sheegayaa oo uu qeexayaa Airport maxaa u qalma, maxaase airport noqon kara? Waxaa xusid mudan, waxaa jirta xuquuq airportka uu leeyahay oo isagu uu leeyahay iyo xuquuq ay leeyihiin muwaadiniinta airportkaas meesha ku yaalla degan ay leeyihiin. Airportkeenna, airportku wuxuu leeyahay xuquuq ah inaan dhismayaasha dhaadheer lagu soo dhaweynin oo aanay xanibin diyuurad ama aysan khatar ku noqon diyuuradaha duulaya airspace-ka ku wareegsan airportkaas. Waxa uu leeyahay height restriction ama xadidaad dhir inta anteenayaalka ku wareegsan ay noqon karaan. Waxa uu leeyahay waxyaasoo dhan nooma calaamadaysna, waxaanan u baahannahay sharcigan si aan arrintaa u xadidno. Mudane guddoomiye, hadalkayga waa ku dheeraaday. Sharcigani waxa uu maaragtay meesha ka saarayaa mugdigii ku jiray airspacekeena. Waddan islaameed ayaa qaadanaya, airspacekeena hoos ayuu u dhacay, waa la kala qaybinaya ayuu meesha ka saarayaa. Maantana wuxuu ku jiraa oo Ilaahay soo geliyey gacmaha xildhibaanada Soomaaliya. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaa muhiimadda uu leeyahay aad siisaan, aadna u hilisaan qaranka iyo hay-adda duulista hawada. Wasalaam.
Hind sharciyeedkan haddii laydin sharciyeeyo, maxaa idiin soo kordhaaya? Ma dhaqaalaa soo kordhaaya? Ma maamul wanaagaa soo kordhaayo? Ma shaqaalaad qoranaysaan ziyaadahood u baahan doontaan oo meesha yacni job creation maa jiraayo? Ummadda maxaa khayrood usoo kordhinaysaan? Mase hay-ado badanoo golihii wasiirada fara badan wax iska muxuu ahaa hind sharciyeed keeneen aad adinkuna daba socoteen oo leedahay wax un iska ansixiya? Marka say maxaa ka soo baxaya meeshaan oo khayrood haysaan? Waa qodob. Arrin kale aan rabay si guud inaan uga hadlo, mudane wasiir, mudane guddoomiye. Xukuumaddu golaha wasiirada markay wax soo ansixinayaan, brotokoolka iyo qaabka ay u isticmaalaan waraaqahana loo soo qoray haddaad fiirisaan, waxbaa isdhaafsan. Maalan wasiirkeenna wuxuu soo qoray qaybta koro ref buu soo qortay oo loola jeedo tixraac in ref buu soo qoray.
Mudane Cabdiraxmaan, nidaamka dhowr. Waad qaylinaysaa, adoo fadhiyaad qaylinaysaa, waa kuu digayaa. Codkaaga yaan mar dambe halkaas ka maqlin, fadlan.
Xildhibaanada qaarkood loo cudur daaray leeyihiin sababo badan oo jira darteed. Marka waxaad moodaa tixraaci iyo refka iyo in kulli in Englisha qaar lagu soo qoray, qaarna Soomaaliya lagu soo qoray. Magaca xataa qaabka ay u soo qortay wasaaradda iyo qaabka uu ra-iisul wasaaraha u soo qoray farqi baa u dhexeeya. Laakiin keliya waxaan rabaa, mudanayaal, inaan ishaaro, mudane guddoomiye, ra-iisul wasaaraha warqadda uu soo qoray asagoo tixraacayo 17-kii shirkii dhacay golaha wasiiradu ay ku ansixiyeen arrintan ayuu wuxuu leeyahay: annagoo tixraacayno hindis sharciyeedka duulista hawada, waxa uu waafaqsan yahay dastuurka kumeel gaarka. Taariikhdii buu xusay, wuxuu leeyahay 17-kii bisha shanaad ayaa golaha wasiiradu waxay ku ansixiyeen cod buuxa. Warqaddana wuxuu soo qoray 6dii bishii shanaad 18-kii. Marka xukuumadda un baan message gaarsiinaya dukumentska ay qorayaan, haddii xafiiska ra-iisul wasaaraha brotokolaadka ahaa oo dad inta isku xiran ay joogaan date aan la gaarin oo reference ka soo dhiganayo, khdaada kalenta inaan u sabarna waay. Asalaamu calaykum.
Sharcigan duulista hawada wax badan sidii annaga aragti nala ahayd kolleyba, iyadoo saaxiibadayna ay joogaan halkan, waxaan u aragnaa wakhtiga marka lagu xisaabtamo shuruucda looga fadhiyo golaha shacabka inuu dedejiyo, isla markaana aragtida ee aada abbaartayne wasaaraddu wixii iyada ee ay ka dhihi lahayd kolleyba wasiirka iyo tiimkiisa ayaa ayaga kolleyba ka jawaabi doono. Laakiin anaga waxay nala tahay wax kasta oo hadda baryahan dambe shuruuc ahaan ama heshiisye ahaanba haybaddii dowladnimo noo soo celinaya ama kor u qaadi kara sumcaddii in baarlamaanka inuu u fududeeyo waa ku talin lahayn, sababtoo ah Soomaaliya waxaa u soo noqotay hawadeedii oo gacan shisheeye ku jirtay, dadkii ka shaqayn jirayna 90% ay ahaayeen dad ajnabi, oo maanta dad Soomaaliyeed oo hadda ayaga ay ka shaqaynayaan, in kalena lagu rajo wen yahay in loo tababaro oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax tar u yeelanaysa. Marka mar haddii wasiirka ay maaragtay iyo khabiirku ay faahfaahiyeen in anaga waxaan nada kheer bilawshii kablow makasino Hadday dayaaradihii noogu dambeysay 30 sano oo Ethiopian Airways maanta si toos ah ee ay u bilowday inay ka howlgasho, oo ay 15-ka diyaaraddii Kenya Airways ee iyada la rabo inay soo caga dhigato, tii Qatar ama iyada Dooxa iyadana ka soo kacaysay iyadana inay ka soo degto International Airport Aadan Cabdulle Cismaan, baarlamaanka kolley inuu dhiirogeliyo wixii nooga dhiman kaalin ahaanna annaga ka guddiga annagoo qaadan doono oo halkan saaxiibadeydana iyagana qaarkood ila support garayn doonaan. Guddoomiye, waxaan saaxiibada xildhibaanada aan ka codsanaynaa sharciyada waxtarka u leh dalka oo uu ka mid yahay sharcigan inay fududeeyaan, islamarkaana wasaaradda sidii ay wax u qaban lahayd kaalinteedii oo haddaba muuqata oo wax badan ee runtii waxyaabaha ee ay ku ammaanan tahay xukuumaddan hadda jirta ayna ku faanto ay qaybta hore iyo safka hore kaga jiraan, inaan annagana aanan lugta ku dhegin ee aan u sii dayno anoo u fududayno waxyaabaha yaryarka ee mustalaxaadka iyo yaryarka hadda la sheegayana iyadana turxaan bixinteeda aan u aragno wax aanan sidaa u buurnayn ee u baahan keliya in dib u eegis yar oo aan u baahnayn toosin ama siiqa toosin, intaas in aanan waqti ku luminin loo fududay ayaan jeclaan lahayn, ayadoo aan rajaynayno taladaadii iyo ra'yigii adiga aad soo bandhigtayna inay ka jawaabaan wasiirka iyo tiimkiisa.
Guul weyn weeyaan in la helo xeer maamulaya hawada Soomaaliya iyo gebi ahaanba horeyna loo soo wareejiyey, oo guul weyn ayaduna ay ahayd oo bogaadin mudan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaraddaba inay hore loo soo wareejiyey hawadii Soomaaliya meeshii laga maamulayo, maantana laga maamulayo Soomaaliya gudaheeda, oo runtii mudan in ma taqaannaa arrin bogaadin mudan, maadaama madaxtinimadeena madax bannaanideedii iyo sovereignty-gana tilmaamayso. Mudane wasiir iyo tiimka la socdaba waxaan weydiin lahaa, waxaa mudan qaar waa la tilmaamay arrinta maaliyadda iyo arrinta saameynta sharci oo sharciyadii hore loo maamuli jiray arrimahaas la xiriira. Su-aalahaas inaan hadda ka jawaabtaan baa fiican. Iyo su-aasha kale oo aan rabay inaan xoojiyo, xeerkan maadaama uu yahay xeer lafdhabar u ah duulista hawada oo dhan, oo runtii Soomaaliya in badanna dibadda laga maamulayay, haddana loo soo wareejiyey gudaha, xeerkeediina maanta uu horyaalo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan weydiin lahaa la tashiyada uu soo sameeyey laftigooda oo kale oo ku aadan arrimahan, maadaama saameyn badan uu yeelanayo, loona baahan yahay arrintan oo kale, maadaama madax bannaanidiina tilmaamayso, loona baahan yahay consultationadii iyo ku filan oo stakeholderska la xiriira oo dhan in mataqaana uu soo sameeyey iyo in kale aan weydiinayaa.
Saddex su-aalood baa la rabaa inuu Wasiir Omar ka jawaabo. Waa midda koowaade, saameyn xeerkan, saameyn sharci ee uu soo kordhinayo, maxaa yeele dalku dal hore u jiray weeyaan dowladnimadiisa. Dee haddii ay jirtay shuruuc badan oo shuruucdii hore ee dalkan uu lahaa, dee horta in meel lagu sheego wixii ma mid hore la amendgareeyey mise waa dee hadduuba yahayba bilow. Labo waa saameynta xagga sharciga ah. Midda kale waa miisaaniyadda, ila sharcigu dhaqaalaha ku baxaya uu soo kordhinayaa iyo hay-addan duulista dhismaheeda in ma loo hayaa miisaaniyadda 2019-ka ma ku jirtaa? Beryahan waxaan arkaynay shuruucda hindisa sharciyeedyada warqad uu wasiirka maaliyadda uu ku soo lifaaqayo uu lahaa waa loo helayaa miisaaniyadda 19-kay ku jirtaa. Tan kuma aragno, waa iyadana waa su-aasha aan rabno inuu nooga jawaabo. Midda saddexaad, mudane guddoomiye, waxa weeyaan maalin walba waxaa naloo keenaa shuruuc ama hindise sharciyeedyo soo maray golaha wasiirada. Golaha wasiirada warqadda prime ministerka iyo warqadda wasiirka ay ka timid xeerka keliya ku qoran ee qaabkii golaha wasiirada looga dooday iyo wixii ay ku kordhiyeen iyo waxay ku dareen iyo waxay ka reebeen, ilaa golihii baarlamaanka loo gudbinaya waxay ahaan lahayd refer in laga helo sida ay golaha wasiirada uga hadleen xeerkan. Maaha baalkii oo qallalan oo sidii wasaaradda uga timid golaha wasiir waa soo maray. Hadduu soo maray maxay ku soo ziyaadiyeen, maxaa laga dhahay, iyo imisaa u codaysay, imisaa wax ku dartay, qodobo miyaa laga bedelay? Waxaasoo dhan, mudane guddoomiye, waa loo baahan yahay inay kusoo lifaaqaan
Waa mahadsantahay, xildhibaan.
golaha wasiirada. Laakiin su-aashaydu waxa weeyaan saameynta dhaqaale iyo midda sharciyeed ee uu ogol yahayba in la weydiiyo mudanaha ama mas'uulka sharciga wado.
Miisaaniyadeed, ha.
Wasiir Omar inuu inooga jawaabo labadaas su-aalood. Aad baad umahadsan.
Markii ugu horreysay waaye buug saan u qurux badan oo sharaxan. Aniga 3 beri aan akhrinayay, waa dhammayn waaye, laakiin cilmiyeysan. Marka waa u mahad celinaa wasiirka iyo mas-uuliyiinta runtii la shaqaysay, especially Maxamed Jaamac iyo Cabdirasaaq iyo maareeyaha guud ee runtii ee saadaasha hawada oo aan leeyahay Axmed Macalin. Tafaasiishaada yareedaad ku kaalmaysay wasiirka aad bay u qurux badneed. Waxaan rabaa xildhibaanada marka as'al mujarib walaa tas'al tabiib, carab tiraahdaa. Waxaan u dhahaa taas waxa waaye guddiga gaadiidka waxaan rabaa macluumaad yar inaan ugu daro barnaamijkan usoo socda. Waa ku ceeboobeynaa haddii aan lagu kaalmaynin hay-adda duulista hawada ee wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, lagu kaalmaynin buuggan, inaan sida ugu dhaqsiyaha badan intaan u wada akhrino kulliga annaga u fahmno, qof walba wuxuu ku daraayo aan qoraal ka soo dhigno. Haddaan qoraal ka dhigno, ayagana way kaalmeynaysaa. Marka maanta teknolojiyada way sarreysaa, emailay leeyihiin. Waxaan rajeynaya inay kusoo qoreen emailkii lagala soo xiriiri lahaa. Haddayna jirinna, waxaan rabnaa inuu kusoo daro wasiirka ama mataqaanaa maareeyaha ay kusoo daraan meel si toosa loogu soo diro ee markaa guddiga gaadiidka loo wada gudbiyaan qaba. Aniga guddiga annaga ka soo shaqeynaya hadda akhrisyada markaan akhrinayno sii mara meelaha u baahan. Marka bahalkan waxaad moodaa in la isu keenay dhowr, anigu akhriyay dhowr dal barnaamijyadooday ka soo shaqeeyeen, way mideeyeen, way soomaaliyeeyeen. Mar haddii intaa la soomaaliyeeyo la gaarsiiyey, waxaa nagaga dhiman waxa waa keliya aragtida baarlamaan ee nooga aadan inaan mataqaanaa si guddiga gaadiidka aan ku saacidno, soo ururino isla asbuucyadan gudaheedana, hadduu ilaa raalli noqdo, markii uu ee guddoomiyaha inoo keenaan inaan barnaamijkan uu naga gudbo si bisha Decemberba ay u aado. Markii 18ka inay baxdo waayo, mar hadday baxdana ay naga dhammaato, waxaan filayaa arrimo badan oo saadaashaanada hawada ku saabsan oo weli dhaqaalo badan nooga maqan yahay ayay wasaaradda iyo mataqaanaa mashruucanba ay meel u meelmeeranaysaa in arrintaa iyada ay ku hagaagto. Waxaan qabaa, mudane guddoomiye, uma istaagin hadal badan, laakiin waxaan u istaagay macluumaad badan oo u baahan akhris idinkaga baahan oo runtii laidiin soo tafasiray oo aan u baahnayn mataqaana inaan sidii maanta oo maaliyadda oo kaleeto aanan qodobo qaarkood iska aanan qabsanin inay ku qoran yihiin. Marka waxaan qabaa in si farsamo ah loo fiiriyo, si farsamo ahna loogu soo gudbiyo guddiga gaadiidka budgetka. Meeshu hadda ka yiri walaalkay Cusmaan, xildhibaanka Cusmaan Xaaji Cali, budgetka annaga naguma xirna. Wasaaradda maaliyadda haddii xataa keensan weyso, wasaaradda gaadiidka iyadaas kale inay keento, markii dhaqaalo badan baa kasoo galaya.
Waa mahadsantahay, professore, taas waa
Sharcigani wuxuu abuuri doonaa labo organizations ayuu abuuri doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Midda ugu horeysa waa maamulka, board of directors ayaan lahaan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Taas waxay address gareynaysaa maamul wanaag. Hadda agaasimaha guud ayaa go'aanada dhammaantiis leh. Waxaa kaloo ku xiga wasiirka oo ku support gareeya dhammaan go'aanadaas. Hadda iyo wixii ka dambeeya waxaan samaysanaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, guddi maamul oo isugu jira 7 qof ah, khubaro dhinaca aviationka, dhinaca garoomada, sharci yaqaan, dhaqaale yaqaan iyo dhowr qof oo kale ayaan samaysan doonaa iyo secretariat. Innagoo ka taxadarayna budgetka, dhaqaalaha ku bixi doona arrintaas. Guddigaasi wuxuu kulmi doonaa saddex mar ayuu kulmi doonaa sanadkii. Saddexdaa mar ee uu kulmo guddiga, innagoo ka taxadarayna mar labaad dhinaca dhaqaalaha, ma noqon doonaan shaqaale joogto ah oo maalin kasta usoo shaqo taga wasaaradda oo xuquuq badan ku leh. Waxay noqon doonaan dad khubaro ah oo inoo yimaado, maamulka dejiyo, dhaqaalaha approve gareeyo, innaga nala shaqeeyo. Dhaqaalaha ku bixi doona dhaqaalo badan ma aha, guddoomiye. Dhaqaalahaasna waan haynaa. Sidaa la socotiin, bil kasta waxaa inaga soo galaa lacag badan ayaa waxaa naga soo galaa diyaaradaha dul mara hawada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dhaqaalo badan inaga soo galaa airportka iyo maamulkiisa oo maalinba maalinta ka dambeeya, sidaa la socotiin, dhaqaalihiisana sii kordhaya. In adduunka nalaga ictiraafo oo la qiro wadamada dariska ah sida Etoobiya oo kale ay qiraan in security-ga airportka ka jira uu ka sarreeya midka waddankooda ka jira. Marka intaasiba waxay keenayaan in dakhligeenna uu soo kordho. Marka dhaqaalihii ku bixi lahaa toddobadaas qof iyo secretarygooda Wuxuu inoo saaran yahay kharashka ka imaanaya dhinaca overflightska diyaaradaha dulmara waddanka dushiisa. Waxaa kaloo jira maxkamad. Maxkamaddani ma aha maxkamad furan oo meel tagta oo laisku soo dacweeya. Tusaale ahaan, haddii diyaarad ay soo codsato fasax, fasaxaasi maareeyaha iyo aniga iyo inta kale shaqaalaha ku howle arrintaasi aan u diidna diyaaraddaasi inaan fasax siino, diyaaradda iyo kambaniga iskale waxaan siinaynaa fursad ay nooga dacwoon karaan, taas oo mar labaad tusaysa maamul wanaag. Waxaan u sameynaynaa maxkamad sidii kuwii hore oo kale aanan joogto ahayn, shaqaale joogto ah ma aha, waa shan qof oo khubaro ah. Shantaasi qof waxay fadhiisanayaan markii loo baahdo. Muhiimna ma aha inay mar kasta fadhiistaan, mararka loo baahdo ayaa hataa communication lala sameyn karaa. Wixiina laga soo dacwooday, annaga iyo qolada naga soo dacwootay oo dowladda ah ayaa noo gar qaadi doonaan. Marka iyagana dhaqaalahooda wuxuu noo saaran yahay lacagta ka soo baxda duulista overflightska dhinaca dowladda. Marka miisaaniyadda dhinaceeda wuu naga tafatiran yahay. Dhinaca wax ka bedelista iyo emailada waa inoo diyaar, emailka waan idin siinaynaa. Hay-addani waa hay-adda duulista iyo saadaasha hawada. Sharci hore waa la keenay baarlamaanka, akhriska koowaad ayuu maray, kadibna wasiirkii xilligaa joogay ayaa dib u soo ceshay. Marka sharcigani ahmiyadda uu leeyahay ayaa waxaa ku tusaysaa waddan kasta, diyaarad kasta iyo qof kasta oo yimaado Soomaaliya, marka waxa ugu horreeya uu sameynayo wuxuu assessment ku sameynayaa hay-adda duulista hawada. Sida maareeyaha uu hore u sheegay, diyaaradaha Soomaaliya marka labaad ee aad bixi doontiin insha Allah tacaala ama airportka aad u heshiin waqti aad ku booqatiin, waxaad arki doontiin in diyaaradaha badidood kuwa rakaabka ay ugu badan yihiin ay ku qoran tahay registrationkooda 5 Yankee ay ku qoran tahay oo lagu yaqaano waddanka Kenya. Si loo soo celiyo 6 Oscarkii Soomaaliya ay lahayd, sharcigan ayaan u baahannahay in aan gudbino. Wixii intaa ka badan dhinaca baarista accidents, waxaa jiro xeer hoosaad arrintaasi mas'uuliyaddeeda qaadayo. Waxaa jira accidents and investigation unit dhan ayaa jira. Ma aha qof aniga intaa magaalada ka keena aan dhihi doono qofkan ayaa mas'uulka ah. Waxaa jira dad experts ah oo loo soo tababaray, muddo dheer, waqti dheer ku soo fuliyey, oo weliba kaashanaya khubaro kale oo laa saamax Allah haddii accident uu dhaco investigationska awood buuxda u leh. 2017-kii diyaarad ayaa waxay kusoo degtay airportka, si emergency ah ayay kusoo degeen. Accident ayaa ka dhacay, runway gudahiisay ku degtay, lugaha ayaa u bixi waayay diyaaraddii. Accident and investigations unit diyaaraddaasi alxamdulilah qofna waxba kuma gaarin, iyadana wax badan ma gaarin. Accident and investigations unit shaqada ay qabteen waxay la mid ahayd shaqada ay qabtaan accident and investigations unitska waddamada kale. Si full ah ayay u baareen iyadoon la faragelinin. Markii ay dhammeeyeenna waxay soo saareen warbixintooda war iyo recommendationskooda. Inta ay soo saareen dhammaanna waan implement garaynay. Marka ma aha dad aan aniga soo saaray. Intaa waxay ka baxsan Axmed.
Waxaa keliya oon rabaa inaan ku kordhiyo xildhibaan CC su-aalihiisii ahaa guddiga amniga garoomada iyo guddiga shilalka. Sida uu wasiirku sheegay, guddiga amniga garoomada hadda wuu jiraa, laakiin sharcigan marka la approve gareeyo waxaa jiri doona National Aviation Security Committee oo amniga aviationka ee waddanka dhammaantiis coordinate garaynaya. Guddigaasi waxay tahay inuu xubin ka noqdo National Security Committee oo waddankao dhan leeyahay, inuu xubin ka noqdo oo arrimaha aviationka, because dhulka baaxadiisu intay la eg tahay ayay hawaduna la eg tahay. Marka guddi ka advice gareeya National Security Committee-ga, guddi ka advice gareeya in uu jiro, National Aviation Security Committee-guna uu xubin ka noqdo. Hadda waxaan isku dayo haynaa inaan horta sharcigan marka la pass gareeyo wax walba Within civil aviationka aan ku dhisno. Markii aan dhisno kadib oo shuruucdii noo dhigan tahay kadib, aan maxaa kala qaadmi kara aan dhahno. Laakiin hadda oo aan bilownahay waxba kalama qaadi karno. Accident and investigation waa department ka mid ah civil aviationka. Waxaa sidoo kale jira search and rescue oo nimanka baaritaanka iyo diyuurad markay meel ku dhacdo baara oo dadka soo badbaadiya. Nimankaasi waxay isugu jiraan oo sharcigan marka la pass gareeyo aan rabnaa inaan samayno oo aan isku dubaridno shuruucdoodana hoosaadkana aan u samayno maamul goboleedyada, because diyuuraddii ku dhacda Boosaaso waxay u baahan tahay cidda ugu dhow inuu gurmato. Diyuuraddii ku dhacda Kismaayo waxay u baahan tahay cidda ugu dhow inuu ku gurmato. Waxaa qayb ka noqon doona ciidanka badda oo doomanka adeegsanaya. Waxaa ka mid noqonaya militariga. Waxaa ka mid noqonaya NISA oo dhinaca amniga ka qayb qaadan doonta. Marka sharcigan ayaa waxaasoo dhan gogosh u xaaraya. In airspace-keenna iyo garoomadeenna category A ay tagaanna waxay ku xiran tahay adeegyadaas oo aan dhammaantood samayno. Inaan samaynaana waxay ku xiran tahay sharcigan. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto hawada Soomaaliya oo aan idiin sheegay inay 20 million soo saarto, ku jirta gacan shisheeye. 20 milyan nin kaa xoog badan oo gacanta ugu jirta oo aad ka soo qaadataa, awooddiisuna ay tahay inuu adduunkoo dhan regulate gareeyo, audit uu ku sameeyo, wuuna daba socdaa, audit uu nagu samaynaya. Inaan auditkiisa ka badbaadno oo aan maaragtay iska difaacno waxay ku xiran tahay sharcigan inaa approve garaysaan, kadibna auditkiisa aan u diyaar garowno intaan isdhisno, kadibna aan dhahno audit inaad doonto nagu sameey. ICAO waxay samaysaa airportada Soomaaliya. Soomaaliya waa waddanka keliya ee aan weli airportadiisa audit aysan ICAO ku samaynin. Haiti ugu dambeysay sanadkii 2015 yaa audit lagu sameeyey. Adduunkao dhan waa set, Soomaaliya oo keliya ka dhiman. In Soomaaliya audit ay ku samayso oo aan diyaar garowno sharcigan ay ku xiran tahay. ICAO waxay samayn kartaa intay airportkeenna audit qarsoodiye ku samayso ayay runwayga cross weyn oo red ah saari kartaa, micnaheedu yahay diyuurad hawada socotaa ma degan karto. Pilotku markuu arkana wuu kaa wareeganaya, horeyna ka duulayaan inagoo ogaan. Inaan taas u diyaar garowno, ka badbaadno, sharciganay ku xiran tahay.
Waay.
Marka mar labaad waxaa idiin appeal garaynayaa inaad sharciga noo approve garaysa.
Waxaan, mudane wasiir, aan kuu caddaynayaa in golaha shacabku uu qadarin mudan siinayo sharcigan, ahmiyaddiisana dareensan yahay. Saas awgeed waa soo dhowaynaynaa. Waajib dastuuri aad gudateen inaad noo soo bandhigtaan, annaguna dhankayganaanu ka gudanno waa waajib dastuuri ah. Waxa weeye wixii toosin ah ama ku kordhin ah waxaa marka hore qaadanaya guddiga ku shaqada leh, kadibna xildhibaanadu waxay heli doonaan dood. Hadda su'aalo laydin weydiiyey meeshay ka soo geli doonto akhrinta labaad weeye haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Marka wax badan haddaaba noo sii hormarsiiseen. Saas awgeed, si waafaqsan qodobka 45aad ee xeeroosaadka u gudbinta hindis sharciyeedka guddiga u xil saaran, oo faqraddiisa koowaad qorayso, markii uu hindis sharciyeedku ka soo gudbo akhrinta koowaad waa in si dhaqso ah loogu gudbiyaa guddiga u xil saaran si uu uga doodo ugana tala bixiyo, isagoo la kaashanaya cid walba oo aqoon u leh ama uu khuseeyo hindisa sharciyeedka, kadibna dib ugu soo celiyo golaha shacabka. Saas awgeed si rasmi ah ayaanu ugu gudbinay guddiga howlaha guud ee waajibkan u xil saaran inay si degdeg ah wasaaradduna ay gacan ku siiso oo ay dhanka khubrada ay ka caawiso si ay u soo diyaariyaan warbixin rasmi ah oo golaha loo hor keeno, si aanu fursad ugu helno inaanu arrinkan si degdega isaga gudbinno. Aqal saraana naga sii dambeeya, kadibna madaxweyney aadi doontaa. Marka waxaan rajaynaynaa kalfadhigan intuuna dhammaan inaan kulli anagu soo gudbinno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Arrimo xasaasi ah maanta laga dooday, dulqaadkiina waa idinkaga mahadcelinayaa. Wasiirada dulqaatay oo ilaa iyo haddana sugayana iyagana waa u mahadcelinayaa. Fadhigeenna maanta saasuu noogu soo xirmay. Waa inooyo Arbacada. Wasalaamu calaykum.